Qarac iyo ul iyo qofka la siiyo ani wax ma ila tahay. Beri subax markaan ku dilo, markaan ku dilo.
Maxaa ka taqaanaa dilaaga weyn ee reer Nairobi? Mase og tahay dilaagaasi inuu xasuuqay dhalinyaro fara badan oo reer Nairobi ah, kuwaas oo u ugaarsanayay si keli keli ah, ilaa uu gaaray heer in ay dadka reer Nairobi lafahooda ay uga cabsadaan ninkan ilaa iyo hadda la laayahay cid ka qabata?
Ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Bararugay waan kacay, boorka haan iska jafo, bahdig waan ka weynahay, baby waan ka weynahay.
Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa dilaa caan ku ah ummadda Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, reer Nairobina ay lafahooda uga cabsanayaan, oo dhammaantiinba ama qayb idinkeedii ka mida ay aqoon buuxda u leeyihiin. Axmed Rashiid ayaan rabaa in aan maanta taariikhdiisa idiin soo bandhigo, laakiin bal marka hore aan ku bilaabo fiidiyow argagax leh. Fadlan, haddii aad tahay haweeney xaamilo ah ama aad ka hoosaysid 16 amaba aad tahay qof aad u beer jilicsan, ha daawan fiidiyowgan, waa degniin. Aynu ku bilaabanno marka hore fiidiyowgan.
Axmed Rashiid iyo ciidankiisa amniga idiin keenay markaa?
Ilaahay baa keenay, laakiin iyagu Ilaahay u soo diro, sabab uga dhigay.
Sidee ku keeneen? Askartii hore maxay kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin, askartii hore ma leen jirin, waayo ninkani wuu ugaarsanaya, wuu layn, lacag ka qaadi ma.
Haddaba sida hadda aad daawanaysaan, ninkan ka muuqda sunnihii nebiga oo ah nin reer Nairobi ah, waan hubaa inuu lafihiisa uga cabsanayo Axmed Rashiid. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in ninkani uuna ka muuqan dhaqan diin iyo mid bini aadamtinimo labadaba. Waxa uu sheegayaa Axmed Rashiid in Ilaahay u soo diray ummadda reer Nairobi, isaga oo ku sababaynaya in Axmed Rashiid uu xasuuqayo shacabka masaakiinta ah ee reer Nairobi. Diinta ogol qofku haddii uu xitaa tuug yahay in la dilo, diintee weeyaan? Ma noo sheegi kartaan aayad? Ma noo soo dareelin kartaan? Amaba si gaar ah ummadda Soomaaliyeed ma ugu soo bandhigi kartaan wiil dhalinyaro ah oo miskiin ah oo aan waxba samayn in la dilo? Diinta sheegaysa maxay tahay? Waa arrin la yaab leh. Waxaa ka keenaya hadalkan waa hadal cabsi ah oo dhammaantiinba aan ogahay haddii uu xitaa ninkaasi uu Axmed Rashiid wax khalada ka sheego in la dilayo, oo weliba saacadaha ugu horeeya la dili lahaa ama run ahaantii la khaarijin lahaa. Laakiin fiidiyowga marka aad daawatid, waxaan hubaa inaad ogaan doontid xasuuqa uu geystay Axmed Rashiid, oo ah xasuuq aan lagu soo koobi karayn halkan, iyo weliba xasuuq aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo bandhigi karin, amaba qaadan doonta wakhtiyo fara badan in laga shaqeeyo sida ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa.
Maayo, laakiin ninkan si daacad ah yuu soo baxay Islii.
Waanu u ducaynaynaa, masaajidyaha looga duceeyey, waanan u ducaynaa, khayr badanna Allaha siiya, nabadgelyana way keeneen, waana taageeraynaa, 100% goor baan taageeraynaa.
Laakiin ninka dadka dilaya aad u ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynaynaa adi haddii ku dili lahaa in hortaa la dila soo maa.
Sida hadda aad daawanayseen, odaygaas 70 jirka ah waxa uu u ducaynayay dhiigyacab sharciyaysan oo reer Nairobi habeenba habeenka ka dambeeya dhalinyarta si aan kala joogsi lahayn ugu xasuuqaya magaalada Nairobi. Laakiin wariyihii waraysanayey ayaa ka yaabay oo yidhi: "War dadkani maxay ahaayeen? Midna dhigyacab buu u ducaynayaa, midna dhigyacab buu ammaanayaa. Maxay ahaayeen dadkani? Dad Muslim ah maaha miya?" Laakiin wariyuhu ma oga in ninkani uu ku abuuray ummadda reer Nairobi argagax iyo welwel gaar ah oo qofka aan ammaanin uu isagu gacantiisa ku dilo. Waa arrin laga xumaado maanta in Soomaalidii la gaarsiiyey heer ay run ahaantii u ducayaan ama ay ammaanaan dhiigyacab ay ku maqan yihiin kumanaan Soomaali ah. Sababta uu xitaa ku dilay ma ahan in ninkaas Soomaaliga ah ee la dilay inuu nin kala dilay, laakiin waa marmarsiiyo iyo waxaan jirinba. Waa idiin soo wadaa isaga oo dad si gaar ah u tooganaya. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, weliba aan hubo in ay idinka ilmaysiin doonto, waalidka wiilasha uu dilay Axmed Rashiid oo la wareysanayo iyo weliba sida ay u ilmaynayaan, oo aan hubo inaad la ilmayn doontaan sida anigu aan ula ilmeeyey run ahaantii. Aynu ku soconno fiidiyowga.
Waxaad daawanaysaan waa aabbe ooyaya, waa aabbe uu dilay Axmed Rashiid oo run ahaantii wiilkiisa uu ku xasuuqay magaalada Nairobi, ummadda Soomaaliyeed hortoodana uu rasaas aan inabaan caadi ahayn uu ooda uga qaaday. Waa aabbe isxajin kari waayey markii uu nin weriye ah u yimi oo uu damcay in uu ka waraysto dilka Axmed Rashiid uu u geystay wiilkiisa. Waa video argagax leh, waan hubaa inaad ilmay doontaan, laakiin wuxuun baan xeerinayaa fiidiyoyada qaar in aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay wax walba ku jiri karaan oo laga yaabo fiidiyoyada aan qariyey qaarkood inay saameyn ku yeelan karaan Soomaalida qaarkood. Aynu ku socono.
Arrintii Axmed Rashiid, bal si guud nooga warran wiilkaaga, Allah naxariistee.
Marka wiilkayga Allah u naxariisto, kolley saacaddiisii unbaa intaa ku dhammaatay, ku ekayd.
Laakiin
Aabbahan aad daawanaysaan waxaa laga wareysanayaa dilka loo geystay wiilkiisa. Run ahaantii waxaad ogaan doontaan xaqiiqda dhabta ah iyo weliba sida uu u ugaarsado Axmed Rashiid dhalinyarta reer Nairobi. Waa aabbe la dilay wiilkiisa, ilaahiyo haddana in xitaa loo sabeeyo iska daaye, isaga laftarkiisu uu lafihiisa u cabsanayo. Ninka dilay waa Axmed Rashiid. Sababta lagu dilay ilaayo hadda lama garanayo, laakiin waraysiga la wareysanayo waxaad ogaan doontaa Axmed Rashiid dhibaatada u geystay inaynan ahayn dhibaato yar, laakiin waa arrin u baahan sidii fal looga celin lahaa, looga fal celin lahaa ama looga gungaari lahaa oo ay ummadda Soomaaliyeed isaga qaban lahaayeen dhiigyacadkan ummadda Soomaaliyeed u galay halkaas, dhiig fara badanna ku daadiyey magaalada Nairobi. Aynu ku soconno aabbahaas la wareysanayo.
Tiisu dil ma ahayn?
Aa, dil ma ahayn, xarig bay ahayd.
Arrinta uu Axmed Rashiid sheegaya, ma waxbuu ku jirtay wiilkaaga? Ma hawluu ku jiray wiilka?
Wuxuu la socday kuwan ciyaal jeebka, jeebabka.
Yaa waxyaalaha uu Axmed Rashiid sheegayay, wuxuu leeyahay askari bay dileen. Arrintaa meel waxuu ka ogtahay inay askari dileen?
Walahi aclam, ila ma aha aniga, laakiin Ilaahba xaalkiisa iga og. Dilow iska dhaafe, toorri iska dhaafe, xataa sakiin weligii ma qaadan.
Sida hadda aad daawanaysaan, aabbahan la sheegayo wiilkiisu inuu cid dilay, sidaa darteedna loo dilay, hadalkiisa ayaa markhaati buuxda u ah xasuuqa uu ka geysto Axmed Rashiid magaalada Nairobi. Waa aabbe la dilay wiilkiisa, sabab la-aan loo xasuuqay wiil uu soo korsaday, isaga oo lagu shaambadeynayo inuu dilay askari Kenyaana. Waana sida inta badan ama sababaha inta badan iyo weliba marmarsiyaha lagu xasuuqo dhalinyarta reer Nairobi, iyada oo loo soo marayo wadooyin kale, taas oo la rabo in lagu xalaalaysto dhiigga dhalinyarta reer Nairobi. Laakiin aabbaha kani kama sheegi karo been wiilkiisa oo la dilay oo ka maqan oo intaas oo sano uu ku soo tacab iyo tiir beelay. Xaqiiqa dhabta ah waxay tahay in wiilkan hadda la dilay iyo weliba aabbihiisba ay yihiin dad run ahaantii dembiyada uu geystay Axmed Rashiid u ah run ahaantii dhibane, ilaa iyo hadda aan wax caddayn buuxdo ah laga siin dhimashada wiilka aabbahan run ahaantii dhalay. Ma ahan dhibaatada, xasuuqa, hanjabaadaha, baadda iyo weliba dilalka qorshaysan ee Axmed Rashiid uu ka geysto magaalada Nairobi, laakiin waa dilal aan la soo koobi karin oo run ahaantii qaadan doonta wakhtiyo fara badan oo kala duwan. Waa arrin la yaab leh, Soomaalidu way og yihiin, laakiin arrinta ka sii la yaabka badan waxay tahay iyaga oo og iskama qabanayaan dhiigyacadkaas ummadda Soomaaliyeed run ahaantii barkood adduunka dhaafiyey. Bal aynu ku soconno videogan.
Police killings across Kenya between 2013 and 20
Haddaba mudaharaadka hadda aad daawanaysaan ma ahan mudaharaad ay ka dambeeyaan dad Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi lagu xasuuqay ay yihiin ummad aan lagu soo koobi karayn halkan, maadaama ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood loo hanjabay oo aan hadli karin, maadaama ay jiraan in qaarka kalena la caburiyey, ayaa Keniyaankii waxa ayaga si gartood ah inta ay isku xilqaameen run ahaantii dhigeen mudaharaad, iyaga oo Soomaalida Nairobi degan Ugu doodaya xaquuqdooda iyo weliba dilaaga weyn ee Axmed Rashiid, iyaga oo ka cabanaya Axmed Rashiid xasuuqa uu ku wado dadka Soomaaliyeed. Bal ka warrama, Kiiniyaankii ayaa waxa ay dhigeen mudaharaad kaas oo ay kaga soo horjeedaan dilalka uu Axmed Rashiid ka geysto magaalada Nairobi. Soomaalidii afka ayaa la haystaa, midna ma hadli karo. Odayaashii ugu waaweynaa ee Muslimka sheeganayay waa kuwaa dhiigyacabka ammaanayay oo lahaa waxaan ugu ducaynaynaa ama aan u ammaanaynaa inuu dadka dilayo oo uu xasuuqayo. Maxaad ka malaynaysaa dhalinyartii kale ee masaakiinta ahaa iyo weliba gabdhihii iyo dumarkii maatada ahaa? Axmed Rashiid dhibka uu geystay waxaa ka dhiidhiyey oo mudaharaad dhigay waa Kiiniyaankii, kabacdi markii ay arkeen xasuuqa lagu hayo dhalinyarta Soomaaliyeed oo weliba uu ku hayo nin Soomaali ah oo la dhiig ah oo la dheecaana. Waa mudaharaad gilgilay quluubta ummadda Soomaaliyeedna ay qaarkood ku diirsadeen, qaarkoodna ay ku ogaadeen xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta magaalada Nairobi. Aynu ku soconno.
And 2017, among the highest in Africa.
We want to raise our voice to say no more killings. Stop killing us.
At this public protest against police extrajudicial killings, we met up with Lucy Wambuye and Suzanne Mathoni, who said their husbands were both killed by Ahmed Rashid.
Haddaba arrinta aan hubo inay kaa yaabin doonto, si buuxdana ay kugu turjumi doonto cabsida laga qabo Axmed Rashiid iyo weliba tacadiga uu ku hayo dadka reer Nairobi, ayaa waxaas oo dhan kaga filnaan doona fideogan marka aad daawatid. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil marka aan qiyaasay 30 jir ah. Waxa uu rabaa in wiil walaalkiis ah oo ka yar uu ku cabsiiyo Axmed Rashiid ama uu dhaho iskuulka aad ama Axmed Rashiid ayaa ku dilaya. Taasi waxay caddayn buuxda u tahay reer Nairobi meesha ay ka gaarsiisan yihiin iyo weliba cabsida ay ka qabaan Axmed Rashiid. Taasi waxay caddayn buuxda u tahay Axmed Rashiid inuu noqday horar ummadda Soomaaliyeed, weliba ummadda reer Nairobi ay run ahaantii ka acuudu bilaysato ama ay noqdaan dad ay run ahaantii isku cabsiiyaan. Waa arrin kale oo la yaab leh, waana fiidiyow caddayn buuxda u noqday ummadda Soomaaliyeed, waana sababta ay dhalinyarta Soomaaliyeed uga cabsato. Bal daawo wiilkan dhalinyarta ah waxa uu walaalkiis ku leeyahay iskuulka aad ama Axmed Rashiid ayaa ku dilaya. Waa run ahaantii fiidiyow dhaqaajiyey shucuub fara badan oo Soomaaliyeed, weliba dhalinyarta reer Nairobi. Waa arrin murugadeeda leh, waa arrin aan hubo in ay kaa ilmaysiin doonto. Bal daawo fideogan oo ah fideow murugadiisa wata, kaana oohin doona, yaabkiisuna ay run ahaantii la socoto.
Brother.
Yes. It's my brother. So waxaan rabaa inuu iskuulka akhristo. Haduusan iskuul akhrisanaynin, dee waa dhib kale. Axmed Rashiid maa gacanta u gelini.
Heerkaas Soomaali xitaa meel ay gaareen ma jirto. Waddankeeniiba ha noqoto, qof Soomaali ah oo la leeyahay ninkaas ayaa gacanta lagu gelinayaa ama waa inaad waxbarataa, meel ay Soomaaliya ka dhacday ma jirto. Waa arrin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuun baynu ogaanaynaa caddayn buuxda inay tahay gumaysi. Tani way dhaaftay oo xitaa waxa lagu tilmaamo anigu ma garanayo. Wiil dhalinyaro ah oo miskiin ah iyo wiil yar oo baby oo hadda soo kacaya oo la leeyahay waxbaro ama Axmed Rashiid baa ku dilaya, ama run ahaantii waa inaad saas iyo saas samaysaa, ama shaqay ama meel aad, Axmed Rashiid ayaa ku dilaya. Run ahaantii waa arrin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Lacagiisii, Axmed Rashiid baa ku dilaya. Waxaa ii samay, Axmed Rashiid baa ku dilaya. Arrimahaas oo dhan oo isuwan way la socotaa, maadaama wiilkan yar oo yariiska ah oo xitaa say wallaahida ah lagu cabsiinayo Axmed Rashiid baa ku dilaya haddii aadan iskuulka aadin. Su-aasha dadka fara badan oo Soomaaliyeed oo aan hubo in ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, marba say wallaahi haddii ay sidaa uga cabsanayaan Axmed Rashiid, maxaad ka malanaysaa kuwii kale ee miyirka qabay oo caadiga ahaa oo waddanka iyagoo waaweyn yimi oo run ahaantii cabsidu ay madaxaa sare ka saaran tahay oo qoriga ma ahane wax kale aan wax ku fahmayn? Bal aynu daawanno fideogan dhammaadkiisa iyo arrimo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed oo aan horay loo arag.
Dadka baqamaan kuleeg calool jileec baan ugu arkaysaa. Qarac iyo ul iyo qofka laga siiyo ani wax ma ila tahay?
La yaab ma tahay in uu wiil ku faano in anigu aan wax dilo oo aan xasuuqo? Wax weyn may ila tahay. Waxay laakiin caddayn buuxda u tahay in uu ku faanayo Axmed Rashiid dhiigyacabnimadiisu heerka ay gaarsiisan tahay iyo weliba sida inuu dad xasuuqo sida uu ugu faanayo. Waa arrin run ahaantii ummadda Soomaaliyeed isagu uu isaga markhaati furayo dhiigga uu geystay heerka uu gaarsiisan yahay. Heer waxa uu gaaray in bulshada Soomaaliyeed hortooda inta uu yimaado uu ku cabsiiyo ummadda Soomaaliyeed inuu yahay nin dhiigyacab ah oo dilaa weyn ah oo waxlaaya. Laakiin wuxuun baynu ogaan doonaa cabsida iyo welwelka Axmed Rashiid uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Bal aynu ku soconno fideogan oo ah fideow gilgilay quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Wax hadda aan kuu sheegayo inaan iloobina ugu talagalay insaan aan kuu duubtadi soo beri subax markaan ku dilo Maxamed nagu taagnaay raalli iga ahaan.
Ka waran bal sida uu ninkani weli isugu sii markhaati furayo in uu yahay nin cidda uu rabo dila, sida uu doono u dila, wakhtiga uu rabo uu dila, cid ka celinaysaa diin iyo dhaqanna uuna jirin, cid uu uga cabsanayaana ayna jirin. Run ahaantii arrintani waxay u baahan tahay arrin ummadda Soomaaliyeed ay tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha fara badan ay uga fadhiistaan. Waxay tahay arrin u baahan in ay galaan odayaasha. Arrintana way dhaaftay. Waad ujeedaa odayaashii ugu waaweynaa oo ku faanayey wiilkaygu waa dhigyacad, saasaana ku taageersannahay. Laakiin waa in arrintani ay noqotaa arrin ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobaan. Waxa ay Soomaali ku midoobaanna waxaan hogahay 100% inuu yahay wax ay guulaysato, weliba wax ay Daaroodka Nairobi jooga haddii ay ku midoobaan uu yahay wax soo afjarmi doona. Waa fiidyow muruga leh, waa arrin la yaab leh, waa wax laga jirracoodo, waa qof Soomaaliya oo haddana heerkaa gaarsiisan. Sanadka aynu ku jirno waa 2021-da, iyo inaan dhiigyacab ahay iyo cid iga kaa celinaysaa ma jirto in lagu faanona waa run ahaantii wax ummadda Soomaaliyeed ay hadda filinaysay may ahayn. Aynu ku socono videoga.
Adi muxuu kuu dhegeysan lahaa adaa walaalkii oo isagu u dhegeysan?
Kuwo fara badan way ka cabsadaan, qaarna adigu cabsiga ku jirto.
Sida hadda aad daawanayseen, wiilkii walaalkiis ahaa waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta uu adiga kuu dhegaysan waayey ee laakiin uu u dhegaysanayo wiilkan dhiigyacabka ah ee Axmed Rashiid. Muxuu ku jawaabay? Kuwa ummadda Soomaaliyeed cabsi ayay wax ku leeyihiin oo way ka cabsadaan, laakiin cabsida waxaa keentay oo ummadda Soomaaliyeed ay uga cabsanayso ninkan, qofkii diidaa wuu dilaa oo uma naxariisto. Waana run ahaantii sababta keentay in wiilasha yaryariiska ah lagu cabsiiyo Axmed Rashiid.
Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofkan kuu tulay, uma qalantid. Uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofkan kuu tulay, uma qalantid. Dunidaadu tahay qoraxdii shidee ha qarsoomin, qayrkaa hormuud adigaa huwe ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkii farxadda hada khaasu leh, ha ka sugin qofnaba. Dunidaadu tahay qoraxdii shidee ha qarsoomin, qayrkaa hormuud adigaa huwe ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkii farxadaada khaasu leh, ha ka sugin qofnaba. Uma qalantid ilmaadaada quban, uma qalantid, uma qalantid hadallada qaraar, uma qalantid, uma qalantid qasaabiyo adeeg, uma qalantid.
Qalantid hadallada qaraar uma qalantid, uma qalantid qisaabiyo adeeg uma qalantid.